الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa tafsiirka xisbigii sideedaad, tafsiirkeeni mukhtasarka ahaa, wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 171, Suuratu Aali Cimraan. Ahlu jannihii ama shuhadadii baa laga soo sheekeynaya. Alla wuxuu yastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayaan kuwa shuhadada ahi, binicmatin, nicmay ku bishaaraysanayaan oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, dheeraad. Oo nicmadu waa thawaabkii abaalkii la siiyey, fadliguna waa ziyaado loo kordhiyey thawaabkaas. Wa ana Allaha, wa biana Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, inuusan dayac ahayn bay ku bishaaraysanayaan, ajra almu'miniin, kuwa mu'miniinta ajarkooda inuusan dayac ahayn. Aladiina kuwii weeyaan kuwaasu istajaabuu ajiibay lilaahi, alle iyo warasuuli, rasuulka ajiibay, min bacdi maa muddo dabadeed asaabahum aw asiibay alqarxu, dhibaatadu asiibtay, iyadoo dhibaata soo gaadhay oo jab iyo dhimasho iyo dhaawacba ay soo gaadheen ayay haddana Ilaah iyo rasuulkiisa ku aqeecayaan jihaadkii iyo awaamirtii loo diray. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu samafalay oo minhum kuwa muuminiinta ka mid ah oo wattaqow, alla ka cabsaday, ajrun cadiim, ajar weyn bay leeyihiin. Aladiina kuwii weeyaan kuwaasi qaala ay ku yidhaahdeen lahum ayaga annaasu, dadku ay ku yidhaahdeen, ina annaasa, dadkii, qad jamacuu lakum, way isugu kiin tageen, way isugu soo kiin urureen, fakhshawhum, ka cabsada. Fazaadahum, arrinkaasi wuxuu u siyaadiyey, iimaana, iimaan buu u siyaadiyey. Wa qaaluu, waxayna yidhahdeen, xasbuna Allah, ka nagu filani waa Alle, wa nicma alwakiilu, cid la tala saartana isaga ayaa u nicmo lahaaday. Oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud, iyadoo 70 nin ka dhimatay oo asagoo uu dhaawac yahay, saxaabo kale lasoo dhaawacay, ayuu magaalada Madiina yimid. Isla subaxii haddana wuxuu amray rasuulku in laga daba tago gaaladii Qureysheed, isagoo dhaawiciisiiyo wixiisia wata rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxaa ka hor yimid nin ama maaragtay safar. Markaa waxay ku yidhaahdeen say u bajiyaan Quraysh iyo maaragtay xulafadeedii iyo qabaa'il tiro badan ayaa maaragtay isu soo kiinba haystay oo raba inay idin dabar gooyaan. Nucaym bin Mascuud ninkii la odhan jiray baa saa ku yidhi. Marka rasuulkii saxaabadu maysan biqin, oo markaa arrintaasi iimaan bay usii siyaadisay iyo yaqiin, waxayna dhaheen xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ayib, marka xasbuna Allahu wa nicma alwakiil waa cuskasho culus qofka uu Ilaahay cuskanayo subxaana wa tacaala, Ilaahayna arrintiisa uu dhiibanayo. Ilaahay wuxuu yidhi fanqalabuu, way laabteen mu'miniintu, binicmatin, nicmay la laabteen, min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, dheeraad, lam yamsashum, ayagoo ausan taaban, suu-un, wax xumaani aysan taabanin. Dagaalkaa dambe ee rasuul ku baxay caleyhi salaatu wasalaam dil iyo dhaawac midna kama imaanin. Abuu Sufyaan oo ciidankaa watayna markuu maqlay rasuulku inuu mar labaad ka daba yimid, wuu sii cararay. Watabacuu, waxay raaceen, ridwaan Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisay raaceen. Wallaahu, Ilaahayna, duu fadlin, mid dheeraad u saaxiiba weeyaan, fadligaasoo cadiimin, weyn. Inamaa daalikum, kaasi waxaa weeye un oo keliya, ashaydaanu, waa shaydaanoo, yukhawifu, ay yukhawifukum, wuxuu idinku cabsi gelinayaa, awliyaa'ahu, kuwa isaga xigtada u ah ayuu idinku cabsi gelinayaa. Macnaha dadka idinku leh ina annaasa qad jamacuu lakum iyo waa shayaaiin ayaguna, ama shayaaiinul insi ha noqdeen ama shayaaiinuljinni ha noqdeen. Marka waxay idinku cabsi gelinayaan awliyaa'ahu, xigtadiisuu shaydaanku idinku cabsi gelinayaayo wax awood la idinka dhigayaa. Falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina, wakhaafuunii, aniga iga cabsado, Alla yidhi, in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin. Walaa yaxsunka, yaysan ku murugo gelinin, aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya, fi lkufri, ila lkufri, gaalnimo xaggeeda kuwa u degdegaya yaysan ku murugo gelinin. Inahum ayagu lan yaduruu llaha, Ilaahay ku dhibi maayaan, shay-an, waxba ka dhibi maayaan. Ilaahay iyo diintiisa waxay u dhimayaan ma jirto. Ayb.
Yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, anlaa yajcala, inuusan u yeelin, lahum ayaga, xadaa, wax nasiiba inaysan ku yeelanin, fil aakhirati, aakhiro. Kuwa gaalnimada iskaga qancaya, gaalnimadooda iska wataay, ama munaafiqnimo ha noqoto ama gaalnimadii la muujisanaye, Ilaahay wuxuu doonayaa in aysan aakhiro nasiib ku yeelanin, waayo ayagaa diiday inay nasiib ku yeeshaan oo jidka toosan inay raacaan ayay diideen. Walahum, kuwaa waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiim, weyn, cadaab weyn bay leeyihiin. Ina aladiina kuwa ishtarow iibsaday alkufra, gaalnimada ku iibsaday, biliimaani, iimaan ku iibsaday. Waataynu soo marnay labada shay ee ka la iibsanayo iyo ka qofka uu kasoo tegayo, ka laga tegayaa ba'da la geliyaa. Marka gaalnimadii bay qaateen, iimaankii bay ka tageen. Kuwa noocaasa lan yaduru llaha, Ilaahay ka dhibi maayaan, shay-an, waxba ku dhibi maayaan. Walahum, ayaga waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkoo aliimun mu'limun, wax kululeeya ayay leeyihiin. Walaa yaxsabanna, yaysan u malayni, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, annamaa maladii ka numli aanu u dibdhigaynaa lahum ayaga khayr, inuu wanaag u yahay, inamaa khayrun, inuu u wanaagsan yahay, lianfusihim, nafahooda uu u wanaagsan yahay. Inamaa maladii ka numlii lahum aanu u dibdhigaynaa liyasdaaduu, ama tan waxaad ka dhigtaa inamaa numli, waxaanu u dibdhigaynaa oo keliya, lahum ayaga, liyasdaaduu, say u kororsadaan, ithmaa, dembi ay u kororsadaan. Walahum, ayaga waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkoo muhiin, wax dulleeya. Marka yaysan u malaynin kuwa gaaloobay annamaa numli lahum. Marka annamaa maada tani waa tii ismiga mawsuul ahayd weeye. Marka bimacna aladii baa loo macneeyayo, annamaa maladii ka numli lahum aanu u dibdhigaynaa khayru lianfusihim, dibdhiga aanu dibdhigayna yaysan u qaadanin inay tahay khayr loo hayo, oo ayagu dee aragtidooda marka la fiiriyo waxay u haysteen qofku inuu noolaadaana inay khayr tahay, in la dilo oo markuu dagaal gala aw dhintaana inay dhib tahay ayay u arkayeen. Halka marka nadrada saxda a la fiiriyo, markuu jihaad fii sabiilillaahi ku dhinto saasaaba u khayr badanba, waayo shahaadu helay. Inuu nool yahayna kama dhigna in khayr iyo wanaag lala doonay, kama dhigna. Waxaa loo dibdhigayaa uun maadaamaysan iimaan lahayn waa liyasdaadu ithman, say dembi u kororsadaan, cadaab dulleeyana way leeyihiin. Maa kaana allaahu, Ilaahay muusan ahaanin, liyadara, kii ka tegaya, almu'miniina, mu'miniinta ka tegi maayo, calaa maa antum calayhi, waxaad hadda ku dul sugan tihiin oo ah in mu'minkiiyo munaafiqu isku dhex jiraan, saa lagaga tegi maayo, xataa yamiiza, ilaayu Ilaahay kala sooco aw ka sooco, alkhabiisa, kan xun ee munaafiqa ah, min altayibi, kan wanaagsan ee mu'minka aw ka sooco. Ilaa mu'minkiiyo munaafiqa la kala barto oo ay bannaanka ku kala cadaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dayn maayo. Wamaa kaana allaahu, Ilaahayna muusan ahaanin, liyudlicakum, kii idin tusinaya, cala alghaybi, qeybka Alla idin tusi maayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna qeybka idin tusi maayo subxaanahu wa tacaala, oo macnaha munaafiqiinta laydin bari maayo, laydin odhan maayo waa kan iyo kan iyo kan, qeybka noocaasa laydinma tusayo. Walaakina Allaha, Allah seyajtabii doorta, min rusulihi, rusushiisa wuxuu ka doortaa, man yashaau, ciduu doono, oo markaa uu qeybka wax ka mida tusiyo. Oo dee rasuulkeenaba caleyhi salaatu wasalaam waa tii la baray magacyada iyo acyaanta munaafiqiinta, hebel iyo hebel iyo hebel inay munaafiqiin yihiin. Ayib, fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, iyo wa rusulihi, rusushiisa rumeeya. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaanoo, watattaquu, Alla aad ka cabsataanna, falakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, ajrun cadiim, ajar weyn baad leedihiin. Walaa yaxsabanna, yaysan u malayni, aladiina kuwa yabkhaluuna, bakhaylaya, bimaa kii ku bakhaylaya, aataahum ullahu, Ilaahay siiyey, oo min fadlihi, dheeraadkiisa ah, huwa bukhligaasi khayran lahum, inuu u khayr badan yahay yaysan u malaynin. Bal huwa sharun lahum, wuu u shar badan yahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay wax siiyey, hantida la siiyey, sidaasay tahayna ku bakhaylaya wixii Ilaahay siiyey, oo inay sakadii ka bixiyaan, inay sadaqo ka bixiyaan, inay jidka Ilaahay ku bixiyaan diidaya, yaysan u malaynin huwa khayran lahum. Huwadu waa damiirulfasli, khayrantuna mafcuulkii labaad bay ku nasbisan tahay. Inay saasay u khayr badan tahay yaysan u malaynin. Bal huwa, bukhligaasay ku bakhaylayaani, sharun lahum, shar buu u yahay.
Sayutawaquuna, waxaa qoorta loo gelin doonaa, maakiibaa qoorta loogu duubi doonaa, bakhiluu bihi, ay ku bakhayleen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Sida axaadiista rasuulku fasiraysa caleyhi salaatu wasalaam, qofkii aan xoolaha sadaqada iyo sakada ka bixin jirin, gaar ahaan sakadii waajibka ay bixin jirin, maalinta qiyaame xoolihii waxaa looga soo dhigayaa mas, weliba masaska waaweyn ee aqraca la yidhaahdo ama bidaarta leh. Dabeetana kaasaa qoorta iskaga duuduubaya. Markaasuu wuxuu odhanayaa, anigu waxaan ahay xoolihii aad kaydin jirtay sakada u diiday. Markaa qoortaa looga duubi doonaa. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, miiraahu samaawaati waalardi, samaawaadkiiyo dhulalka dhaxalkooda iyo lahaanshahooda u sugnaadayoo marka sadaqada la idiin diraya macnaheedu maaha inuu Ilaahay idiin baahan yahay, ayuu Alla leeyahay subxaanahu watacaala. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiir, kii gun og weeye oo xaqiiqadooda og. Laqad samica Allaahu, Ilaahay wuu maqlay xaqiiqa ahaan, qowla aladiina, kuwii odhaahdooda, qaaluu yidhi, ina Allaaha, Ilaahay, faqiir, mid baahan weeyaan, wanaxnu, anaguna, aghniyaau, kuwa hodana baanu nahay. Waa Yuhuuddii. Sanaktubu, waxaanu qori doonaa, maa qaaluu, waxay yidhaahdeen baanu qori, wa qatlahum, wanaktubu, waxaanu kaloo qoraynaa, qatlahum, dilkii ay dileen, alambiyaaa, ambiyada Ilaahay ay ku dileen, bikayri xaqin, xaqdarre ay ku dileen. Wanaquulu, waxaanu odhan doonaa maalintaa qiyaame, duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiq, cadaabka waxguba dhadhamiya ayaanu odhan doonaa. Marka Yuhuuddu way aflagaado badnaayeenoo halkan sida Ilaahay sheegay waxay yidhaahdeen Ilaahay waa faqiir, annaguna hodan baanu nahay. Oo markii la yihi man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan, ayay yidhaahdeen Ilaahay waa faqiir oo amaah buu doonayaa. Oo amaahdaasay si khaldan u fahmeenoo amaahda de waxaa loo jeedaa qofku inuu Ilaahay agtiisa wax sii dhigto. Oo waxaa la isu ekaysiinayaa markaad wax amaahatid, qofka hadhow amaahdiisi baad siisaa. Marka adigu aad qof wax amaahisid, amaahdu waa hanti meel kuu taalla ood hadhow soo qaadanaysid. Waxa aad la baxday saasoo kale ka dhigan tahay wax Ilaahay agtiisa kuu yaalla weeye. Bal amaahda adduunyada way ka fiican tahayoo amaahda adduunyada intii aad wax amaahisay unbaa la soo ceshadaa, ka badan xataa inaad soo ceshato laguma ogola. Laakiin tan aakhiro iyo waxa Ilaahay agtiisa la dhigtaa waa la laalaabaa, waa la badiyaa, Ilahay agtiisa lagu kobciyaa. Marka aflagaadaday Ilaahay aflagaadeynayeen weeye, tacaala Allahu can qowlihim. Marka Ilaahay wuxuu yihi waanu qoraynaa waxay yidhaahdeen, waa tahdiid oo dee goodi baa ku jira, waa lagula xisaabtami doonaa weeye. Waxaanu kaloo qoraynaa buu Ilaahay yidhi waqatlahum alambiyaa, dilkay ambiyada dilayeen, xaqdarre ku dilayeen. Daalika, kaasi wuxuu ku ahaaday bimaa qadamat aydiikum. Waxaa lagu odhanayaa wanaquulu, waxaanu dhahaynaa, duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, cadaabka waxguba. Daalika, cadaabkaasi wuxuu idinku sugnaaday bimaa qadamat, wixii ay hormarsatay, aydiikum, gacmihiinu. Wa ana Allaha, wa biana Allaha, Ilaahayna, laysa, inuusan ahayn, bidallaamin, mid dulmiya. Saasaad dhahaysaa oo bidallaamin, mid dulmin badan ma aha. Oo halkan afcalu tafdiilku laysa calaa baabihi ama mubaalaqadu. Marka waxaad leedahay bidallaamin, mid dulmiya ma aha, lilcabiidi, addoommada mid dulmiya ma aha Alle subxaanahu watacaala. Aladiina kuwii weeyaan qaaluu yidhi ina Allaha, Ilaahay, cahida ilaynaa, wuxuu nagula ballamay, anlaa nu'mina, inaanaan rumaynin, lirasuulin, rasuulna inaanaan u rumaynin wuxuu wato, xataa ya'tiyanaa, ilaayuu noola yimaado, biqurbaanin, qurbaan ilaayuu noola yimaado, ta'kuluhu, ay cunayso, annaaru, dabku au cunayo. Waxay yidhaahdeen waxaa Ilaahay nagula ballamay rasuulna ilaa inaanaan rumaynin ilaayuu noo keeno qurbaan, macnaha wax Ilaahay loogu dhowaanayo oo adhi iyo geel iyo lo iyo wax la sadaqaysto inta meel la dhigo, kadibna dabsamada ka soo dego, dabkaasi cuno. Qurbaanka saasaa loo jeedaa. Oo waqtiyadii hore sadaqaadka iyo qaniimada iyo lasoo qaado ummadihii hore meel baa lagu ururin jiray. Haddii samada uu kasoo dego dab oo dabkaasi qaato oo cuno, waxaa loo arki jiray qaniimadaas iyo qurbaankaasi mid la aqbalay inuu yahay ayaa loo arki jiray. Hadday meeshaa ku baarido oo ku baaba'dana, waxaa loo arki jiray inaan la aqbalin oo jihaadkaas iyo khaniimadaas iyo waxaasi uusan lilaahi ahayn. Marka waxay Ilaahay baa wuxuu nagula ballamay, waa beentoode, rasuul kastoo noo yimaada inuu qurbaan noo keeno oo halkaas uu dhigo adhi iyo geel iyo lo iyo raashin iyo kadibna dab u yimaado, dabkaasi au cuno. Markaasaan rasuulku inuu rasuul yahay oo run tahay warkiisu aanu qaadanaynaa.
Taana waa laga soo xidhoo qul waxaad ku tihahdaa qad jaa'akum, way idiin yimaadeen, rusulun, rusul baa idiin timi, min qabli, aniga hortay, bilbayinaati, aayado cadcad bay idinla yimaadeen, wa biladii kiina way idinla yimaadeen, qultum aad tidhaahdeene, falima maxay baad qataltumuuhum, rusushaa u disheen? Rusul baa idiin timid, rasuulba xujo cad iyo aayado cad wuu idiin keenay kow. Wa biladii qultum, kanaad hadda codsateen oo qurbaan in lanoo keeno, ta'kuluhu naar, rusul horaa idinla timid, rusushaana inaad rumaysaan iska daaya, waa disheene, falima qataltumuuh, maxaad u dilaysaan, in kuntum saadiqiina, haddaa run sheegaysaan? Macnaha run sheegi maysaan weeye. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kudiba, waa la beeniyey, rusulun, rusul baa la beeniyey oo min qablika, adiga kaa horeysay, rusushaasoo jaa-uu la yimid bilbayinaati, aayado cadcad la yimid, wazuburi, suxuf la yimid, iyo walkitaabi almuniir, iyo kitaab ifayo cad. Markaa rasuulka waa loo qalbi qaboojinaya calayhi salaatu wasalaam, oo tasliya la siinayaa iyo sabirsiin, oo Ilaahay wuxuu leeyahay hadday ku beeniyaan, beenintaa keligaa kuma tihid. Rusul hore oo aayado cadcad la yimid, zuburtiya kutubtu waa isku mid, way isku dhow yihiin, oo labaduba waa kutubta uun weeye. Culimada qaarkood waxay yidhahdaan kutubtuna waa kuwii waaweynaayoo sida Towraad iyo Injiil iyo oo kale, zuburtuna waa kuwii koobnaayoo sida suxufu Ibraahiima wa Muusa oo kale weeyaan. Alla wuxuu yihi kullu nafsin, naf la arkaaba, daa'iqatu lmowti, mowtii dhadhaminaysa weeyaanoo way geeriyoon. Wa inamaa tuwafawna, waxa uun laydiin oofin doonaa, ujuurakum, ajaradiinni baa laydiin oofin doonaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Ee faman zuxzixa, qofka laga dheereeyo, caninaari, naar laga dheereeyo, laga badbaadiyo, wa udkhila aljanna, jannadana la geliyaayo, faqad faaz, kaas wuu guulaystay, wuu badbaaday. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyana maysan ahaan, ilaa mataacu lguruur, nolol kadaa mooyaane wax kale maysan ahaan. Alguruur waa baatilka, mataacuna waa waxa lagu tamatucee xoogaa lagu raaxaysto weeyaan. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala latublawunna, waa laydin imtixaani doonaayoo laydin imtixaani doonaa, fii amwaalikum, xoolihiina laydinku imtixaani, iyo wa anfusikum, nafihiina, oo xoolihiina waajibaad baa la saari, aada bixisaan baa la rabaa, ama waad waayeysaanoo masaa'ib baa ku dhacaysa, naftiina waad waayeysaan, mar jihaad lagu waayo iyo mar geeri caadiya lagu waayo. Ayib, walatasmacunna, waydun ka maqli doontaan, min aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, waa Yuhuud iyo Nasaare ah, iyo wa min aladiina kuwii ashrakuu, shirkiga sameeyeyba, adan, dhibaataad ka maqli doontaan, ama adan, aflagaadaad ka maqlaysaan, kathiiran, fara badan, wax badan bay idin aflagaadayn doonaan. Maxaa lagaga guulaysanayaa markaa? Wain tasbiruu, haddaad iskaba sabirtaan oo watattaquu, alla aad ka cabsataan, fa ina daalika, sabirkaas iyo adkaysigaasi, min casmi lumuur, umuuraha go-aanka leh ee fiicnaanta badan ayay ka mid tahay. Ayib, waid waqti xus akhada Allaahu, Ilaahay au qaaday, miithaaqa aladiina kuwii ballankooda, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, ou Ilaahay ballan ka qaaday. Waa cahdigii Ilaahay ka qaaday ummadihii hore ee kutubta la siiyey, gaar ahaan dee Towraad oo hadda laga soo sheekeynayey. Maxaa ballankaa lagaga qaaday? Latubayinunnahu, inaad caddayn doontaan ood caddayn doontaan kitaabka, linnaasi, dadka aad u caddayn doontaan, walaa taktumuunahu, aydan qarin doonin, inaydan qarin doonin. Fanabaduuhu, way tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashiisay ka tuureen. Washtarow bihi, kitaabkii waxay ku iibsadeen, thamanan qaliila, lacag yarna way ku iibsadeen. Fa bi'sa maa, shay baa belo lahaaday, yashtaruuna, ay iibsanayaan. Waxay kitaabka Ilaahay ku bedesheen waxaasaa beliya baasba lahaaday. Laa taxsabanna, ha u malayni, aladiina kuwa yafraxuuna, ku farxaya, bimaa waxa atow ay la yimaadeen, oo ah inay dadka diinta ka leexiyaan, inay maaragtay baatil faafiyaan, bimaa atow, waxay la yimaadeen, wayuxibuuna, haddana jeclaysanaya, an yuxmaduu, in lagu ammaano, bimaa lam yafcaluu, wax aysan samaynin, wanaag iyo alle u dhowaansho aysan samaynin ayay rabaan in lagu ammaano oo lagu tixgeliyo. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin kuwaasi, bimafaazatin, badbaado inay kaga sugan yihiin, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa, cadaabka inay ka badbaadayaan ha u malaynin. Walahum, kuwaa waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliim, kululeeya, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala.
Markaa kuwa shaanigoodii arrintoodu sidaa tahay inay cadaab ka badbaadayaan haba u malaynin, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxay tilmaamaan mufasiriinta qaarkood inay sabab nusuulkeedu ahayd munaafiqiin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam jihaadkii la baxay, jidkana kaga soo noqday, ama markii horeba aan raacin. Hadhowta markuu rasuulku soo gelaya caleyhi salaatu wasalaam iyo maaragtay saxaabaduna intay rasuulka ka hortagaan oo xoogaa cudur daartaan ayay hadhowna dadka soo dhex raacayaan, ciidankii soo galay bay soo dhex raacayaan. Marka waxay rabaan in iyagana dee mujaahidiin laga dhigo oo layahay idinkuna mujaahidiin baa tihiin oo saas oo kale. Laakiin waa caam oo qof kasta oo wanaag ausan samaynin raba in lagu ammaanto wuu soo gelayaa. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, samaawaadka dhulalka mulkigooda u sugnaaday. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay kastaba qadiir kii awoodo weeye. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda waxaa ku sugan, iyo waalardi dhulka abuurkiisa, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaar, habeenkiiyo maalinta isbedelkooda, la aayaatin wax ku qaadashiya cibraa ku sugan, liuli lalbaab, kuwa caqliyada fayow u saaxiibkaa bayna ugu sugan tahay. Aladiina kuwa caqliyada fayow u saaxiibka ah oo yadkuruuna Allaha ilaahay xusaya qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, ayagoo taagan, wa qucuudan iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim ayagoo dhinac u jiifa. Macnaha xuska ilaahay baa la saaxiibahoo iyagoo soconaya iyo ayagoo fadhiya iyo ayagoo jiifa mar walba ilahay bay xusayaan subxaanahu wa tacaala. Wayatafakkaruuna waxay ku fakarayaan oo maskaxda kaga shaqaysiinayaan fii khalqi samaawaati walard, samaawaadka iyo dhulalka abuurkooda. Rabbanaa qaa'iliina xaalay odhanayaan: rabbanaa rabbigayow, maa khalaqta maad abuurin haadaa waxaan samiya dhul iyo waxa ku dhex jira baatilan ciyaar ciyaar ilaahu umaad abuurin iyo lahwi. Subxaanaka ilaahu adaa xumaan ka nasahana, faqinaa allow naga ilaali cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda ilaahu naga ilaali. Rabbanaa rabbigayow, inaka adigu man tudkhili naara qofkaad naar gelisa faqad akhsaytahu waad hoojisay, kaas meel daran buu ka dhacay. Wamaa lildaalimiina daalimiina uma sugnaanin min ansaar, wax u gargaariya waxuu hiiliya toona uma sugnaanin. Rabbanaa rabbigayow bay dhahayaan, inanaa anagu samicnaa waxaan maqalnay munaadiyan mid dhawaaqayaanu maqalnoo yunaadii liliimaan, iimaan xaggiisa dadka ugu yeedhaya, an aaminuu qaa'ilan le an aaminuu rumeeya birabbikum rabbigiin rumeeya, fa aamanaa waan rumaynay. Marka munaadigaasi ma rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ise waa kitaabka? Labada waa lagu fasiri karaa. Fa aamanaa waan rumaynay. Rabbanaa rabbigayow, fakfir lanaa allow noo dhaaf dunuubanaa dembiyadayada noo dhaaf, wakafir canna ilaahu xagga yaga waxaad ka dhaaftaa sayi'aatina sayi-aadka yaga ka dhaaf, watawafanaa ilaahowna oofso maca alabraar kuwa baariyaalka macooda nala oofso. Oo in dee lala oofsadaa waxay keenaysaa in hadhuna lala soo saaro oo lala soo xaadiriyo. Abraartuna waa ambiyadii iyo saalixiintii ciddii jidkooda raacday weeye. Rabbanaa rabbigayo, wa aatinaa ilaahu waxaadna siisaa maa wacadtanaa waxaad noogu yaboohday calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabkooda yaboohiya ballankaad noo qaaday ilaahay ow nasii. Walaa tukhzinaa allow hana hoojinin yowma alqiyaama, maalinta qiyaame ilaahay ow hana hoojinin. Inaka adigu laa tukhlifu kama baxdid almiicaada ballanka kama baxdide, ballanka ilaahu kama baxdide hana hoojinin. Intaasay ku ducaysteen. Fastajaaba lahum wuu ka ajiibay rabbuhum rabbigood wuu ka ajiibay. Annii biannii anigu buu alla yidhi laa udiicu dayici maayo camala caamilin mid camal falay camalkiisoo minkum idinka idinka mid ah, kaasoo min dakarin aw unthaa ama rag ah ama dumar ah, rag iyo dumarba qofkii camal falay camalkiisa dayici maaya buu alla yidhi. Bacdukum qaarkiin min bacdin barhka kalou ka ahaaday, rag iyo dumar haddaad tihiin, macnaha xagga thawaabka iyo abaalmarka, oo sida ragga looga abaalinaya wixii khayr ay samaystaan baa dumarkana looga abaalinaya, isku mid baad ka tihiin xaggaa. Faaladiina kuwa haajaruu hijrooday oo wa ukhrijuu la saaray min diyaarihim guryahooda laga saaray, oo wa uuduu la dhibay fii sabiilii jidkayga loo dhibay, oo waqaataluu dagaalamay, wa qutiluu la laayay, la ukafiranna waan ka dhaafi oo waan ka dhaafi canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalahoodii baan ka dhaafaya. Wala udkhilannahum waxaan gelinayaa kuwaa jannaatin jannooyin baan gelinayaa tajri ay dureeraysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal.
Thawaaba, abaalmar xaal ay tahay, min cindillaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wallaahu, Ilaahayna, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, xusnu thawaab, abaalmarka ugu wanaagsan baa agtiisa ahaaday. Markaa saasaa Ilaahay uga ajiibay acmaasha dheeraadka ah iyo ajarka lagu bixinayana Ilaahay sheegay subxaanahu watacaala. Alla wuxuu yihi: laa yagurannaka, yaysan ku kadinin, taqalubu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay gedgedoonka ay gedgadoomayaan, filbilaadi, magaalooyinka dhexdooda. Taqalubu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay tasarufka ay tasarufayaan iyo galalafka ay galalafayaan, filbilaadi, magaalooyinka dhexdooda, oo ganacsi iyo hanti iyo awood ay dhex wataan. Mataacun, waa raaxayn, qaliilun, yar, waa inta yar adduunyada la jooga weeye. Huma ma'waahum, hoygoodu, jahannamu, naarta jahanamaa weeye. Wa bi'sa almihaad, meel la gogladana gogosha jahanamaa u xumaatay, walciyaadu billaah. Laakiin hase yeeshee aladiina kuwii itaqow, Alla ka cabsaday, itaqow, ka cabsaday, rabbahum, Rabbigood ka cabsaday, lahum, kuwaa waxaa u sugnaaday, jannaatun, jannooyin bay leeyihiin oo tajri, ay dureereyso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal ay dureerayaan. Khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, jannada dhexdeeday ku waarayaan. Nusulan, xaal ay tahay martisoor, min cindillaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Waa lagu martisooray. Nusulka waxaa la yihahdaa qofku markuu dayfka yahay, martida yahay, waxa loo soo dhigay la siiyo. Markaa martisoor Ilaahay xaggiisa ka ahaatay weeye. Wamaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaabaa, khayrun, u khayr badan, lilabraar, kuwa baariyaasha ah. Wa ina min ahli lkitaabi, ahli kitaabka waxaa ka mida kuwa kutubta la siiyey, liman mid, laman mid baa ka mid ahoo yuminu, rumaynaya, billaahi, Ilaahay rumaynaya, iyo wamaa unsila ilaykum, wixii laydinku soo dejiyo Qur-aanka ah, iyo wamaa unsila ilayhim, wixii iyaga horey loogu soo dejiyey, khaashiciina lilah, ayagoo Ilaahay u khushuucsan. Laa yashtaruuna, ku iibsan maayaan, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, hamanan, lacag ku iibsan maayaan, qaliilan, yar. Ulaa'ika, kuwaa, lahum, iyaga waxaa u sugnaaday, ajruhum baa u sugnaaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayay ku leeyihiin. Ina Allaha, Ilaahay, sariiculxisaabi, xisaabtiisu kay deg deg badan tahay weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka lahaayow, isbiruu, sabra, wasaabiruu, sabirsiiya, waraabituu, jihaadkana joogteeya. Raabituu macnaheedu waa saa, jihaadka joogteeya oo furimaha jihaadka jooga. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacalakum, waxaa mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaane. Suuratu Nisaa waa madaniya. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, alladii, Rabbigii, khalaqakum, idin abuuray, min nafsin waaxidatin, naf keliya idinka abuuray. Wa khalaqa, ka abuura, naftaa keliya waa Aadam marka calayhi salaam. Wa khalaqa, ka abuuray, minhaa, naftaana, zawjahaa, lamaanaheedii uga abuuray oo Xawaa ah. Wa batha, ka fidiyey, minhumaa, labadoodaas, rijaalan, rag, kathiiran, badan, iyo wa nisaa'an, dumar, kathiiran ama kathiiraat, rag badan iyo dumar badan buu ka beeray. Batha macnaheedu waa saas. Naf keliyuu idinka abuuray oo Aadam ah. Aadamna waxaa laga abuuray Xawaa oo feedhiisa bidix laga jeexay. Dabeetana labadoodaasaa aadamuhu ka tarmeenoo rag badan iyo dumar badan oo dee waxaa adduunka maanta yaacaya ah ayaa Ilaahay ka abuuray. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, aladii, Allaha, tasaa'aluuna, ay tatasaa'aluuna, aada isku weydiisataan, bihi, Alle, Allaha aada wax isku weydiisataan oo aad tidhaahdaan waxaa wejiga Ilaahay ha laygu siiyo, Ilaahay dartii waxaa ha laygu siiyo, aada u tidhaahdaan, ka cabsada. Wal arxaama, wattaquu, ka cabsada, al arxaama, qadcal arxaami saa dheh, qaraabada goynteedana iska ilaaliya. Tafsiirkaasaynu maraynaa. Marka wal arxaama ficil baynu usoo qadaraynaa. Wattaquu, ka cabsada, al arxaama, qadca al arxaam, qaraabo goynteed ka cabsada. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, calaykum, dushiina, raqiiba, mid ilaalinayuu ahaaday oo gaadh ka haya. Wa aatuu, siiya, alyataamaa, kuwa agoontaa waxaad siisaan, amwaalahum, xoolahooda siiya. Oo ha ka cunina macnaha. Walaa tatabadaluu, ha ku bedelanina, alkhabiisa, kan xun ee xaaraanta ah, bitayibi, mid wanaagsan ha ku bedelanina. Oo waxay samayn jireen, markuu agoon xoola u hayo, wuxuu qaadanayaa agoonka xoolihiisa fiican, wuxuuna ugu bedelayaa kuwo xun oo isagu au leeyahay, wax radii ah oo aan macno weyn lahayn buu ugu bedelayaa, kuwiisa fiicanna uu qaadanaya.
Labadaa ha isku bedelino Alla leeyahay. Marka kan xaaraantii waa khabiis, kan wanaagsanna waa ayib, waa xalaasha. Walaa taakuluuha cunina amwaalahum xoolahooda ilaa amwaalikum madmuunatan, iyadoo loo geeyey, ilaa amwaalikum xoolihiina loo geeyey. Intaad isku darsataan ha isku cunina. Maxay ka dhigan tahay? Gaarna ha u kala cunina. Marka walaa taakuluuha cunina amwaalahum xoolahooda oo ilaa amwaalikum xoolihiina aad ku darsateen. Intaad xoolahaaga iskaga darsatid sidii xoola adigu aad leedahay oo kale ha u cunina. Marka macnaheedu kama dhigna haddii gaar loo kala cunay bannaan tahay, kama dhigna. Sidana qaalibka ah inuu xoolihii agoonkii xoolihiisa intuu isku darsado isku cunaa baa qaalib ah. Innahu cunitaanka xoolaha agoonka la cunaayay kaana wuxuu ahaaday xuubaa, dembi buu ahaaday, dembigaasoo kabiiraa weyn, dembi weyn weeyo kabiira ah. Wain khiftum haddaad ka cabsataan anlaa tuqsituu inaydaan u cadaalad samaynin filyataamaa agoomihii, fankixuu guursada maa kii daaba, maa ay mantii daaba idiin wanaagsanaata lakum idinka oo min annisaa'i dumarkii ka mid ah, mathnaa laba ka guursada, wa thulaatha saddex ka guursada, wa rubaaca afar ka guursada. Fain khiftum haddaad ka cabsataan anlaa tacdiluu inaydaan cadaalad samaynin oo dumarkaa badan aad u cadaalad samayn weydaan, fawaaxida hal midoo keliya ku goobsada. Aw maa malakat iyo wamaa malakat wixii ay hanatay aymaanukum gacmihiinu ay hanteen oo addoommo ah. Daalika saasaa adnaa u dhowaansho badan anlaa tacuuluu inaydan jawr iyo dulmi samaynin iyo cadaalad darro. Marka haddaad ka cabsataan agoomihii inaydan u cadaalad samaynin, macnaha waxaa la isku shabahay agoommada hadduu qofku ka cabsado inuusan u cadaalad samaynin, asalku waa inuu xoolahooda ka taxaruso wey. Ha, waa loo ogolyahay inuu xoolaha u maamulo, laakiin hadduu ka cabsado waa inuu iska daayo weeyaan. Sidoo kale dumarkii badnaa waa loo ogolyahay inuu guursado laba iyo saddex iyo afarba, laakiin hadduu ka cabsado inuusan u cadaalad samaynin, fawaaxida inuu mid ku kaabsada weeye. Aw maa malakat aymaanukumna waa addoomadii ayagu xad go-an ma laha. Dalika adnaa anlaa tacuuluu. Dalika ishaaradu waxay u noqonaysaa inaad mid keliya ku goobsataan markaad cadaalad darro ka baqdaan baa u dhowaansho badan in aydaan jawr iyo dulmi ku dhicin. Ayib. Wa aatuu siiya annisaaa dumarka waxaad siisaan saduqaatihinna meherkooda siiya, nixlatan siisma siiya, nixla bimacnaa catiya, siin siiya. Fain dibna lakum hadday idiin wanaagsanaadaan can shayin wax uunoo minhu meherkii ka mida, nafsan min jihati nafsin naf ahaan hadday idinku wanaagsanaadoo idin siiyaan, fakuluuhu cuna hanii'a isagoo dayibahoo wanaagsan, marii'a caaqibadiisuna ay wanaagsan tahay. Marka hadday horta waxaa la waajibiyey in meherkoodii la siiyo, meherkaasi dee waa waajib siintiisa iyo bixintiisu. Fain dibna lakum can shayin minhu nafsan, nafsantu waa tamyiiz muxawal can faacil, marka waxay ka dhigan tahay fain dibna anfusuhunna, saas kale ka dhigan tahay hadday naftoodu si dayibahoo wanaagsan oo raalli ku yihiin idiin siiyaan can shayin minhu wax meherkii ka mid ah ay idiin siiyaan, fakuluuhu. Marka gabadhii markuu meherkeedii siiyey hadday iyadu wax u cafido oo siiso usoo celiso, ama meherkiiba iyadu si ay raalli ku tahay isaga cafido, marka waa wax u xalaala weeyaan. Ayib, hanii'an isagoo ayibana waad dhihi kartaa, marii'anna ay maxmuudulcaaqiba, caaqibadiisa cidhib dambeedkiisu fiican yahayoo dee waa xalaal, xalaalna laysuma qabsado, laysu raaci maayo. Marii'an dhuun mar lehna waad dhihi kartaayoo wax dhuunta idiin maraya ah. Ayib. Walaa tu'tuu ha siinina asufahaaa kuwa maangaabka ah amwaalakum xoolihiina ha u dhiibina, allatii xoolahaasoo jacala allaahu ilaahay idinka yeelay lakum idinka qiyaama lafdhabar la idinka dhigay, noloshiina lafdhabar u ah. Warsuquuhum ka arsaaqa fiihaa xoolahaas, fiihaa ay minhaa xaggeeda ka arsaaqa, waksuuhum waxay xidhaanna ka siiya, waquuluu lahum waxaad ku tihahdaan qowlan macruufan hadal wanaagsanna ku dhaha. Safiiha waa qofka aan xoolihiisa maamulan karin oo diintiisi iyo duunyadiisaba aan wanaajisan karin weeyaan. Markaa qofka noocaasoo kale ah baa Ilaahay wuxuu leeyahay xoolaha gacanta ha u gelinina, waayo wuu ku dheelayaayo wuu fool xumaynayaa, meela aan Ilaahay ogolay buu ku bixinayaa. Xajri baa la saarayaa, marka xoolaha loo dhibi maayo, waa laga biilayaa.
Wuxuu xidhana waa laga siiya. Waksuuhum, kiswadu waa wixii qofka uu xidhanaya ku labisanayay baa laga siinaya, laakiin xoolaha gacanta loo gelin maayo. Ayib, wabtaluu imtixaana, wabtaluu lyataama, agoontii imtixaana, xataa idaa balaguu nikaaxa, markay qaangaadhaan, guur gaadhaan, fain aanastum, haddaad ka ogaad ku aragtaan, minhum xaggooda, rushda, hanuun. Rashiidnimadu waa qofku inuu diin ahaan iyo dunya ahaanba u wanaagsan yahay oo xoolihiisi maamulanayo. Fadfacuu ilayhim, u dhiiba, amwaalahum, xoolahooda u dhiiba. Walaa ta'kuluuhaa, xoolaha ha cunina, israafaa, xadgudub ha ku cunina, iyo wabidaara, degdeg aad ka degdegaysaan, an yakbaruu, inay weynaadaan, idinkoo ka cararayo isla allayla intuusan kugu sii weynaanin ka fara qabso, ha u cunina. Waman kaana qaniyan, qofkii hanti leh, falyastacfif, ha ka dhowrsado. Waman kaana faqiiran, kii faqiirihina, falyaakul, ha cuna, bilmacruufi, si macruuf ku jira waxa uga cuno. Tan macnaheedu waxaa weeye qofkii agoonka ahaa ee xoolaha loo hayay waa la imtixaanayaa markuu qaangaadho ama qaangaadhka in yar ka hor bay dhahaan. Marka haddii la ogaado inuu qofkaasi rashiid yahay, xoolihiisa maamulan kara, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda gacantaa laga saarayaa, markhaatina waa loo sameynaya sida inoo soo socota. Ayib, waxaa la isaga digay markaa xoolahooda in wax laga cuno israafan, si xadgudub ku jiro, iyo wabidaaran an yakbaruu, iyadoo qofka uu ka degdegaya intaysan kugu soo qaangaadhin oo hadhow xoolaha kugu qabsanin. Haddaba qofkii xoolaha gacanta ugu hayay agoonka laba mid weeye. Hadduu qani yahay, falyastacfif. Mar hadduusan u baahnayn oo uu haysto, wuu ka dhowrsanayaa, ixsaan buuna ugu maamulayaa. Hadduu faqiir yahay, baahan oo aan waxba haysanin, agoonkanna xoolihii u maamulayo, lagana yaababa dee waqtiyaduu shaqo tegi lahaa ee howlihiisa qabsan lahaa qeyb ka mida in xoolaha agoonta uu maamulayo, falyakul bilmacruuf, ujratu mithli wax layahaa laga siinayaa. Waxaa la qiimeynayaa waqtiga uu ku mashquulo xoolaha agoonta, wixii uu soo shaqaysan lahaabaa la fiirinayaa, dabeetana waxaasaa laga siinaya. Faidaa dafactum ilayhim, markaad u dhiibtaan, amwaalahum, xoolahooda markaad siinaysaan, fa ashhiduu calayhim, markhaati u sameeya. Wakafaa billaahi, ilaahay baa ku filan, xasiibaa, mid wax xisaabiyana ilaahay baa ku filan, ee xisaabta ilahay iska ilaaliya weeye. Lilrijaali, raggii waxaa u sugnaaday, nasiibun, qeyb baa u sugnaatay oo mimaa taraka, waxay ka tageen, alwaalidaani, labada waalid, iyo walaqrabuuna, iyo qaraabadu, qaraabada sida walaalihii oo kale waxa lamidkaa weeyaan. Walinisaai, dumarkiina waxaa u sugnaaday, nasiibun, qeyb bay ku leeyihiin, mimaa taraka alwaalidaani walaqrabuun, labada waalid iyo walaalahood iyo qaraabadu waxay ka tageen. Marka halkaas waxaa lagu tilmaamay dumarku inay dhexal leeyihiin, oo dee jaahiliyada marka waxba may lahaan jirin dumarku, wax dhexala lama siin jirin, dumarkana waxba lama siin jirin, caruurta yarna waxba lama siin jirin. Qofkii hub qaadi kara ee dagaalami kara, reerka difaaci kara ayuunbaa wax la siin jiray, inta kale waxba lama siin jirin. Mimaa qalla, wixii yar oo minhu, tarikadaa ka mid a, aw kahura, ama badan. Wuxuu qofku wax ku leeyahay mimaa qalla, wixii yar oo minhu, tarikadaa ka mida, aw kahura, ama badan, ama ha yaraado wuxuu ama ha badnaado, waa la wada leeyahay, waa la dhexlayaa. Nasiiba furida, waa la faral yeelay, nasiiban, nasiib baa la faral yeelay oo mafruuda la faral yeelay. Ayib, marka waa faral la faral yeelay weeye ayuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Ama jacalahu llahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay, nasiiban buu ka yeelay oo mafruudan la faral yeelay. Waidaa xadara, markay soo xaadiraan, alqismata, xoolihii la qaybinayay markay soo xaadiraan oo yimaadaan, ulul qurbaa, kuwii qaraabada u saaxiibka ahaa, meeshii macnaha lagu qaybsanayay xoolaha kan dhaxalka ah, markay qaraabadii kale ee aan dhaxalka waxba kulahayni soo xaadirto, walyataama, agoontu ay soo xaadirto, walmasaakiinu, kuwa masaakiina ay soo xaadiraan, farsuquuhum, ka arsaaqa, minhu, tarikadaa la qaybsanayo. Waquuluu lahum, waxaad ku tihahdaan, qowlan macruufan, hadal wanaagsanna ku dhaha. Walyakhsha, hana ka cabsadaan, aladiina kuwa low tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaashooda ay kaga tegi lahaayeen, duriyatan, caruur, dicaafan, tamar daran oo yaryar, khaafuu calayhim, u cabsan lahaa. Hadba haddaad ilmo iyo dad ducafaa ka tagtid, sidaad ugu cabsan lahayd oo isdhihi lahayd armeed dayacmaan oo aad u jeclaan lahayd in wax la siiyo, kuwa agoonteed arrimahooda gacanta ku haysina saasoo kale uga cabso. Falyattaqu llaha, Ilaahay ha ka cabsadaan, walyaquuluu, ha yidhaahdaan, qowlan sadiidan, hadal wanaagsan ha yidhaahdaan. Haddaba aayaddan waidaa xadara alqismata ululqurbaa Ma mansuukh baa mise waa muxkama? Culimada qaar baa waxay qabaan waa mansuukh oo aayaadka mawaariidka inoo soo socda ayaa nasakhay, oo waagii hore waxaa waajib ahayd meesha xoolaha lagu qaybinayo dadka qaraabadee yimaada, masaakiinta, fuqarada in wax laga siiyo waajib bay ahayd, waana fii bidaayati alamri oo dee faqriga iyo baahida iska badnayd, saasaa loo waajibiyey. Culimada qaarkoodna waxay qabaan maya, waa muxkam oo aayadda lama nasikhin. Dabeetana waxay isugu sii khilaafeen waa sunno iyo waa waajib. Culimada qaarkood waxay leeyihin waa sunno wanaagsan dadka fuqarada ah iyo masaakiinta meesha xoolaha lagu qaybsanaya yimaada in wax laga siiyo. Ayib, halka Ibnu Cabaas laga soo guuriyo inuu waajibiyey. Ina aladiina duulka yaakuluuna cunaya amwaalal yataama, agoonta xoolahooda cunaya, dulmaa, dulmi iyo gardarra ku cunaya, inamaa yaakuluuna waxay cunayaan fii butuunihim, calooshooda waxay u cunayaan, naaraa, naar bay u cunayaan, macnaha sababtii naartay cunayaan. Wasayaslowna, way geli doonaan, saciiraa, naar ololeysa bay geli doonaan, naar ololeysa ayay geli doonaan. Yuusiikum ullaahu, alle wuxuu idiin dardaarmayaa, fii awlaadikum, caruurtiinu Alla idiin dardaarmaya subxaanahu watacaala, iyo habka wax loo dhaxal siinayo ee wax loo kala siinayo ayuu Ilaahay idiin dardaarmayaa. Ama yuusiikum ullahu, Ilaahay wuxuu idin amrayaa, fii awlaadikum ay fii shani awlaadikum, awlaadiina iyo waxa ku saabsan. Lidakari, wiilkii waxaa u sugnaaday, mithlu xadil unhayeyni, laba gabdhood nasiibka ay qaadanayaan ayaa u sugnaaday. Waana masaa'il gaarahoo masaa'ilka dhaxalka oo dhan maaha, masaa'il gaarahoo markay isku jiho ka yimaadaan, isku darajo joogaan, maaragtay, sida labada walaalaha ah oo kale oo meydka walaalaha la-ah iyo labada aw dhalay iyo kada markay yihiin weeye. Sababta markaa loogu kala badiyeyna waa inaysan isku takaaliif ahayn. Islaamku wiilka wuxuu wax ugu badiyey waayo asagaa takaaliifta la saaray nololeed, gabadhana waxaa loo yareeyey waayo takaaliif nololeed lagama rabo. Marka maaha arrin ku saabsan kala fadli banaanshaha wiilkiya gabadha wax ku saabsan maaha, ee waa arrin ku saabsan habka dhaqaalaha maamulka islaamka wax ku saabsan weeyaan. Marka waa barnaamij maaliyad iyo maareyn ku saabsane, kala fadli banaanshaha wiilkiya gabadha wax kuseeya ma aha. Fain kunna, hadday yihiin, nisaa'an, dumar oo fowqa thnatayni, laba ka sarreeya, falahunna, labaduna waa la mide, fowqa thnatayni, laba ka sarreeya, laba iyo wixii ka badana, falahunna waxaa u sugnaaday thuluthaa maa taraka, wuxuu ka tegay thulutheynkiisii wuu leeyahay. Laba gabdhood oo meyd ku dhalay, laba gabdhood oo meydka la walaala, laba gabdhood oo xagga aaba kala walaala, ilaa aakhirihi. Mar hadday laba gabdhood yihiin iyo wixii ka badan, thuluthayn bay leeyihiin xoolihii saddex meelood oo laba meelood. Wain kaanad, hadday tahay gabadhu, waaxidatan, hal mid oo keliyana, falahaa, ayada waxaa u sugnaaday, annisfu, kala badhow barh bay leedahay. Dabcan waxaan o dhan shuruud bay leeyihiin, dee baabka faraa'idka lagu dhigto waqtigu inoo saamixi maaye. Markay gabadhu niska qaadanaysana shuruud bay leedahay. Waliabaweyhi, labadiisa aabbana oo meydka dhalayna, likulli waaxidin, mid kastoo minhumaa labada waalid ka mida waxaa u sugnaaday assudusu, lix meelood oo meel oo mimaa wixii ka mida taraka uu ka tegay qofka dhintay, in kaana lahu, waa hadduu u sugnaaday meydka, waladun, ilmo. Meydku hadduu ilmo leeyahay, labada waalid mid walba sudus buu leeyahay. Fain lam yakun lahu, hadduusan u sugnaanin, waladun, wax ilmo ah oo wawarisahu ay dhaxlayaan abawaahu, labadiisii aabbo unbaaba dhaxlayaba, faliummihi, hooyadii waxaa u sugnaaday athuluthu, thuluth baa u sugnaaday, inta soo hadhayna aabbaha qaadanaya. Fain kaana lahu, hadduu u sugnaaday, ikhwatun, walaalo, faliummihi, hooyadii waxay yeelanaysaa assudusu, sudus bay yeelanaysaa. Walaalo tacaduday hadday jiraan, waa labiya wixii ka badane, hooyada waxay geynayaan sudusulmaal, lix meeloodoo meel bay siinayaan. Min bacdi wasiyatin, goormaa dhaxalkaa la bixinayaa? Min bacdi wasiyatin, dardaarankii markii la fuliyey, dardaarankaasoo yuusii bihaa ou qofka dhintay dardaarmay, aw daynin. Wa min bacdi daynin bay ka dhigan tahay, dayn gadaasheed. Ha, marka waxay ka dhigan tahay xoolaha inta aan la dhaxlin ayaa dayntana la bixinayaa, wasiyadiiyo dardaarankana la bixinayaa. Aabaa'ukum, aabbayaashiin, iyo wa abnaa'ukum, caruurtiinna, laa tadruuna, garan maysaan, ayuhum koodebaa aqrabu lakum, idiin dhow, nafcan, xagga nafciga. Fariidatan, faral yeelid baa la faral yeelay, min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay. Waa faral yeelid Ilaahay xaggiisa laga faral yeelay weeyaan. Ayib, ama furida lakum, farada Allaahu fariidatan, Falal yeelid buu Ilaahay falal yeelay subxaana wa tacala, min Allahi, alle xaggiisa ka ahaatay. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday yahayna caliiman, alla cilmi badan, xakiiman, falsuuban ayuu Alla ahaaday subxaana wa tacaala. Walakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, waa aswaajtii ninkii zawjka ahaa, nisfu maa shay kala barhkii taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiinu. Goorma? In lam yakun lahunna, hadduusan u sugnaanin, waladun ilmo. Halkaa shardi buu niska ku qaataa, markaysan zawjadu ka tegin ilmo ka tegin. Ilmaha ama iyadu asaga ha u dhasho ama nin kale ha u dhasho, xataa hadduu wacal yahay waa isku mid weeyaan. Fain kaana lahunna, hadduu ayaga u sugnaaday dumarka, waladun ilma hadday leeyihiin, falakum, idinka waxaa idiin sugnaaday raggiyow, alrubucu, rubuc baa idiin sugnaaday oo mimaa taragna waxay ka tageen. Xaaska ka dhimatay ninka hadday ilma leedahayna, ninku afar meeloodoo meel ayuu qaadanayaa, rubuc. Waa min bacdi wasiyatin, tanna dardaaran gadaasheed weeye, yuusiina ay dumarku dardaarmayaan, bihaa wasiyada, aw daynin, wa min bacdi daynin, markii dayntii la bixiyo kadib. Walahunna, dumarkiina waxay leeyihiin, alrubucu, afar meeloodoo meel bay leeyihiin, oo mimaa taraktum waxaad ka tagteen haddaad raggii tihiin, in lam yakun, waa hadduusan u sugnaanin, lakum idinka waladun ilmo hadduusan idiin sugnayn weeye. Haddaydan wax ilmaa lahayn, hadduusan ninku ilmo ka tegin, ilmaha ama iyada ha u dhasho ama naa kale ha u dhasho, mar hadduusan ilmo ka tegin waxay leedahay afar meeloodoo meel. Fain kaana lakum, hadduu idiin sugnaaday, waladun ilmo, falahunna, dumarkii waxaa u sugnaaday, athumunu, sideed meeloodoo meeloo, mimaa taraktum waxaad ka tagteena. Waa min bacdi wasiyatin, yadna dardaaran dabadii, tuusuuna aad dardaarmaysaan, bihaa wasiyadaas, aw daynin, wa min bacdi daynin calaykum, dayn laydinku lahaa marka la bixiyo kadib. Wain kaana, hadduu yahay, rajulu nin, rajulka oo yuurathu la dhaxlayo, waad ka nactiyeynaysaa, kalaalatanna kaanada khabarkeedii weeye. Wain kaana, hadduu yahay, rajulu nin oo rajulka oo yuurathu la dhaxlayo, kalaalatan hadduu yahay mid aan welad iyo waalid toona lahayn. Kalaalada waa kaas, waa ka aan weladna lahayn waalidna lahayn weeyaan. Aw imra'atun baa ahaatay oo kalaalatan, walahu waxaa isaga u sugnaaday ninkaa la dhaxlayo akhun walaalbaa u sugan, aw ukhtun ama walaalbaa u sugnaatay. La soco hadda, walaalaha halkan lagu sheegay waa walaalihii xagga hooyada ahaa weeye. Amaa walaalihii xagga aabe iyo hooyo ahaa ee ashiqada la yidhaahdo ama liabka la yidhaahdaaye, aakhirka suuradda yastaftuunak ayay inoogu imaan doonaan. Laakiin kuwa halkan laga hadlayaa waa ikhwadii ee ahaa xagga waxa la yidhaahdo liumka ahaa. Marka haddii qof dhinto oo uusan walad iyo waalid toona kama tegin, ayib, walahu akhun aw ukhtun, wuxuu ka tegay walaalo xagga hooyiyo xagga aabbaa, falikulli waaxidin, mid kastoo minhumaa walaalaha ka mida waxaa u sugnaaday assudusu, sudus bay leeyihiin. Waa markay hal qof keliya yihiin. Hal gabadh buu ka tegay, xagga hooye ka walaala yihiin. Hal wiil buu ka tegay, xagga hooye ka walaala yihiin. Lix meeloodoo meel buu leeyahay xoolaha, shuruudii wada helo dabcan. Fain kaanuu, hadday yihiin, agsara kuwa ka badan, min daalika intaa hadday ka bataan oo laba iyo saddex iyo afar gaadhaan, fahum ayagu shurakaau kuwii wadaagsanaya weeyaan, fi thuluthi, thuluthkay wadaagsanayaan. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha ikhwa lium ay kala gaar yihiin dhaxlayaasha kale. Raggood iyo dumarkooda isku waxbay qaataan. Ukhta lium oo keligeeda, akh lium oo keligiiya, mid walba sudusunbuu qaadanayaa. Hadday isu yimaadaanna oo ay badan yihiinna, thuluthka waxaa loogu qaybinayaa bisawiya, lidakari mithlu xadi lunhayn loogu qaybin maayo ayaga. Ayib, marka fahum shurakaau fi thuluth, shurakaadaasaa laga qaatay, waxay wadaagsanayaan fi thuluthi, thuluthkaasay wadaagsanayaan. Ayadana waa min bacdi wasiyatin, dardaaran gadaashi weeyaan oo yuusaa bihaa la dardaarmayo. Ayib, aw daynin, daynta gadaasheed, kayra mudaarin, daynta oo hayra mudaarin mid wax lagu dhibaya qeyrki, ama kayra mudaarin xaal ay tahay deyntaas midaan waxba lagu dhibahayn, oo qofka wax dardaarmaya uusan waxba ku dhibahayn, sida inuu dardaarmo thuluthkii wax ka badan oo kale. Ayib, wasiyatan min Allah, waa dardaaran Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna caliimun, alla cilmi badan weeyaan oo xaliimun, dulqaad badan. Tilka taa laga soo sheekeeyey xuduudullaahi, Ilaahay xuduudiisii weeyaan. Waman yutic illaaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa cidda adeecdaana, yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin oo tajri ay dureeraysa, min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa jannooyinka dhexdooda ay ku waarayaan. Wadaalika kaasoo ah in jannooyinka Ilaahay lagu waaraana alfawzu waa liibaanta alcadiimu weyniga badan. Waman yacsi illaaha, qofka Ilaahay caasiya, warasuulahu, rasuulkiisa caasiya, wayatacadda Gudba xuduudahu, Ilaahay xuduudiisana, yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelinayaa, naaran khaalidan fiiha, naaru ku waarayo. Marka waman yacsi llaaha, cisyaankan inuu kufrigiiyo gaalnimadii yahay waxaa ku tusinaya khaalidan fiiha, waayo cisyaanka ka sokeeya gaalnimada naarta looguma waaro. Walahu, kaa waxaa u sugnaaday, cadaabun muhiin, cadaab wax dulleeya baa u sugnaaday. Ayib. Walaatii, dumarka, yaatiina la imaanaya, alfaaxishata, faaxishiya, foolxumaan iyo zina la imaanaya, oo min nisaa'ikum, dumarkiina ka mid ah, fastashhiduu calayhina, markhaati u sameeya, arbacatan, afar markhaati uga dhiga, oo minkum, idinka idinka mid ah. Fa in shahiduu, hadday markhaati ka noqdaan oo ay zinadaa ku oogaan, fa amsikuuhunna, ku haya, filbuyuuti, guryaha ku haya, dadkaysan soo dhexgelin, xataa yatawafaahunna, ilaayuu oofsado, almowtu, geeridu, ilaa geeridu u timaado, aw yajcala allaahu, Ilaahay au u yeelo, lahunna, ayaga, sabiila, jid iyo wadda au u yeelo, xad kale loo soo dejiyo. Aayaddani markaa waa mansuukh. Bidaayadii Islaamka sidanay ahaan jirtay. Qofka dumarka ahee zina lagu arko gurigaa lagu haynayaabaa la xukumay, dadka soo dhexgeli mayso ilaa ay ka dhimato ama aw yajcal allahu lahuna sabiilan, Ilaahay jid u sameeyo. Jidkii Ilaahay wuu u sameeyey oo Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaari iyo Muslim wariyeen, markay soo degtay xadka rajmigu iyo jaldiga, rasuulku wuxuu caleyhi salaatu wasalaam: "Qad jacala allaahu lahuna sabiilan", Ilaahay jid waa u sameeyey ayuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Ayib. Waladaani, labada ragga ah ee ya'tiyaanihaa, faaxishadaa la imaanayo, minkum, idinka idinka midna, fa aaduuhumaa, dhibaateeya, darbi iyo waxbaa lagu garaacayaa iyo kaba lala dhaca iyo dulaysi baa lagu samaynayaa. Fa in taabaa, hadday toobad keenaana, wa aslaxaa, ay wanaagsanaadaan, fa acriduu canhumaa, iskaga jeesto, iska daaya. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday yahayna, tawaaba, alla toobad aqbal badan, raxiiman, oo naxariis badan. Ayadana haddii la yidhaahdo waxa laga hadlayo ay la imaanayaan, waladaani ya'tiyaaniha, waxay la imaanayaan waa zina, haddii la yidhahdo waa mansuukh, waayo zinada xad baa loo sameeyey. Ayib. Qofkii bikriga ahaa een guur soo marina waxaa la 100 jeedal iyo taqriibu caam. Kii guur soo marina waxaa la dhagaxa lagu dilo. Haddii markaa zinadii loo jeedo waa mansuukh. Haddii liwaadkii loo jeedo oo liwaaq loola jeedana, culimada qaar baa qaba inay tahay mansuukh, inay tahay sida Imaamu Shaafici oo kale inay mansuukh tahay buu qabaa. Ayib. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin liwaadkii baa loo jeedaa, labana nasakhina xukunkoodu waasaan. Alla wuxuu: inama atawbatu, towbaddu waxay u sugnaatay, cala Allaahi, alle agtiisa, liladiina kuwa yacmaluuna asuu'a, xumaanta samaynayay, bijahaalatin, xaal ay jaahiliin yihiin, uma yatuubuuna, toobad keenayay, min qariibin, isla markiiba mar dhowba soo noqonayay. Fa ulaa'ika kuwaa yatuubu llahu, Ilaahay wuu ka toobad aqbalayaa, calayhim, dushooda. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, alla cilmi badan oo xakiiman, falsuuban. Marka bijahaalatin, ma dadka jaahilnimo ugu dhacay uunbaa laga toobad aqbalayaa? Isagoo og wuxuu inuu dembi yahay hadduu ku dhaca miyaan laga toobad aqbalahayn? Culimadu waxay yidhahdaan qof kastoo Ilaahay caasiya fa fiihi khaslatun min aljahli, waxaa ku jira nooc jahliyaa ku jira. Walaysat itawbatu, towbadu maysan ahaanin, liladiina kuwii uma sugnaanin oo laga toobad aqbali maayo, yacmaluuna sameynaya, asayi'aat, dembiyada sameynaya, xataa idaa xadara, ilaa markuu kusoo xaadira, axadahum, midkood, almowtu, geeridu markay u timaado, qaala, odhanayay, inii anigu tubtul aana, haddaan toobad keenaya. Marka waa markay naftu soo gaadho kalxamaha qofku, hadduu halkaas soo gaadho toobad laga aqbali maayo. Walaladiina kuwiina toobad umaysan sugnaanin, yamuutuuna, dhimanaya, wahum kufaarun, ayagoo gaalo ah. Kii intuu gaalnimo ku dhintay hadhowto markuu cadaabkii arkay yidhi ilaahu haddaan toobad keenaya, isagana toobad laga aqbali maayo. Ulaa'ika kuwa actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lahum, ayaga, cadaaban aliiman, cadaab kulul baanu u diyaarinay buu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Ayib. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayow, laa yaxilu lakum, xalaal idinma aha, an tarisuu nisaaa, dumarka inaad dhaxashaan, karhaa, qasab aad ku dhaxashaan. Jaahiliyadu dee waxay samayn jireen marka qofka dumarka laga dhinto oo nin qaraabadiisu ka dhinto, dhaxalkiisay ka mid tahay. Hadduu rabo wuu guursanayaa meher la-aan, hadduu rabana intuu nin kale u guuriyu meherka qaadanayaa, hadduu rabana guurba wuu u diidayaa. Walaa tacduluuhunna, waxaan kaloo idin xalaal ahayn, walaa tacduluuhunna wa an tacduluuhunna, inaad guurka u diidaan dumarkii ama aada cadlidaan. Cadliga waa inuusan mana furayo mana guursan, reer caadiyana kama dhiganaya, waa xaaskiisii. Litadhabuu, si aad ula tagtaan, bibacdi maa aataytumuuhunna, waxaad siiseen wax ka mid ah. Qoftii dumarka ahay guur saxana kuma qabo, Wuu balanbalinayaa si maaragtay markaa ula tago bibacdi maa aataytumuhuna, meherkii wax ka mida say ugu dhaafto oo ay hadhowta nafteeda uun isku furato. Ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin, foolxumo, mubayinatin, cad, oo ay maalan naashisad noqoto ama ay ziniya xumaan samayso. Wacaashiruuhunna, kula dhaqma dumarka, bilmacruufi, wanaagsiyuu ku jira kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna, haddaad karaahiystaan oo nacdaan, facasaa, waxaa la arkaa, an takrahuu shay-an, shay inaad karaahiyeysataan, wayajcal allaahu, Ilaahay ka yeelo, fiihi, dhexdiisana, khayran kaiiran, khayr badan Ilahay idinka yeelo. Waxaa laga yaabaa qof dumara inuu karaahiyeysanayo naco, laakiin in khayrku ugu jiraa laga yaabaa, oo ilmo saalixa u dhasho oo adduunkiisa aakhirihiisa ku anfacdo ayaa laga yaabaa. Alla wixii wain aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, xaas bedelashadeed, makaana zawjin, xaas kale makaankeed, macnaha inaad xaaskaagii furtid oo mid kala guursatay haddaad doontaan, oo wa aataytum aada qaadataan, wa aataytum aada siiseen, ixdaahunna, midood aada siiseen, macnaha taad furaysid aada siisid, qindaara, xoolo badan aada siisid, falaa ta'khuduu, ha ka qaadanina, minhu, xoolihii xaggiisa, shayan, waxba ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu, miyaad qaadanaysaan, buhtaanan, asagoo dulmi ah, iyo wa ithman mubiinan, dembi cad asagoo ah. Haddaba halkan aayaddu waxay tilmaamaysaa haddii ninku au rabo inuu xaaskiisii furo, makaana zawjintu waxaa la dhahaa qeyd qaali baa la dhahaa. Qeyd aqlabiya maxaa laga wadaa? Inta badan baa waxaa iska qaaliba ninku markuu qof dumara furo dee inuu qof dumaroo kala guursado, soo maha? Ayaa iska qaaliba. Laakiin shardi ma aho, hadduu doono haba ku talagal inuusan weligiiba dib u guursane. Haddaad qof dumara kala tegaysaan baa Ilaahay leeyahay, meherna aad siiseen, falaa ta'khuduu minhu shay-an, waxba ha ka qaadanina. Sideed uga qaadanaysaan asagoo dulmi ah iyo ithman mubiinan, dembi cad ah? Ayib, waxaa la ogol yahay oo keliya taynu Suurat Albaqara kusoo marnay oo masaladii khulciga ah, haday gabadhu iyadu doonto inay ninka hantina siiso ama meherkii u cafido, warqadeedana ka qaadato iyadoon cidna ku khasbin, taa waa loo ogolyahay, waa masalada khulciga. Alla wuxuu wa kayfa ta'khuduunahu, oo see u qaadanaysaan, waqad afdaa, iyadoo aw gaadhay, bacdukum, qaarkiin, ilaa bacdin, barhka kale, idinkoo gogol wada yeeshay oo jimaac la sameeyey. Waayo in gogol la wada yeeshaay waa mid ka mida waxyaalaha gabadhu ay meherkeeda ku yeelato oo meherkeedoo dhan u waajibo, waayo meherka waxaa lagu banaystay budcigeeda iyo xubinteeda taranka. Marka waqad afdaa, iyadoo aw gaadhay oo u galmooday, bacdukum, qaarkiin, ilaa oo raggii ah, ilaa bacdin, qaarka kale oo dumarkii aad u galmooteen, oo wa akhadna, ay qaadeen, minkum, xaggiinana, miithaaqan, ballan bay idinka qaadeen, khaliidaa, adag. Oo dee guurku waa miithaaq qaliida weeye, waa ballan adag oo labada qof ay ku ballamayaan inay wada noolaadaan. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa nakaxa aabaa'ukum. Halkana waxaa laga garayaa dumarkii laga xarimay ninku inuu guursado. Ayib, walaa tankixuu, ha guursanina, maa nakaxa aabaa'ukum, aabbayaashin waxay guursadeenoo min annisaa'i, dumara, ilaa maa qad salafa, wixii horey u tegay mooyaane. Wixii jaahiliye iyo waqtigii hore tegay la idinma haysto. Inahu, kaas oo in la guursado ah dumarkii aabbahaa guursaday, kaana, wuxuu ahaaday, faaxishatan, foolxumo, wa maqtaa, iyo wax Ilaahay ku cadhoonayo kuugu cadhoonayo, wasaaa, wuuna xumaaday, sabiilan, jid la marana jidkaasi jid aada u xun weeye ayuu Alla yidhi. Markaa faaxisho qabiixa weeye. Ayib, xurimat, waxaa laydinka xaaraam yeelay, calaykum, dushiina, ummahaatukum, hooyooyinkiin guurkooda ayaa Ilaahay idinka xaaraan yeelay, iyo wa banaatukum, iyo hablaha aada dhasheen baa laydinka xaaraan yeelay, wa akhawaatukum, gabdhaha idinla dhashay ee walaalihiina, walaashii shaqiiqada ahayd, tii la abka ahayd, tii la umta ahayd, wa cammaatukum, eedooyinkiin baa laydinka xaaraam yeelay, camadii shaqiiqada ahayd, tii la abka ahayd iyo tii la umka ahaydba, wa khaalaatukum, habaryarihiin baa laydinka xaaraam yeelay, wa banaatul akhi, walaalkaa inantii aw dhalay ayaa laydinka xaaraam yeelay, wa banaatul ukhti, gabadha walaasha ee gabdhihii ay dhasheed abtiga u ahayd baa laydinka xaaraan yeelay, wa ummahaatukum, hooyooyinkiin, allaatii, ummahaadkaasoo, ardacnakum, idin nuujiyey, waa hooyadii xagga nuugmada ahayd, wa akhawaatukum, iyo gabdhihii walaalihiin ahaayoo, min alradaaca, nuugmadu idin walaalaysay, oo ama waxaa dhashay islaantii ku nuujisay ama maysan dhaline, labadiina way idin wada nuujisay, hawaa isku mid weeyaan. Ayib, waaya, iyo wa ummahaatu nisaa'ikum, iyo dumarkiina xaasaskiina hooyooyinkood oo sodohdii, Iyo warabaa'ibukum, iyo gabdhihii aada hooyadood qobteen. Rabiibadu waa gabadha ninku hooyadeed qabo. Allaatii, gabdhahaasoo fii xujuurikum, dhabtiina ku sugnaayoo gurigiina ku noolaa, oo min nisaa'ikum, dumarkiinu dhaleen. Allaatii, dumarkaasoo dakhaltum aada u galmooteen bihinna ayaga. Fa in lam takuunuu, haddaydaan ahayn, dakhaltum kuwa u galmooday bihinna dumarkaa, falaa junaaxa calaykum, dembi dushiina ma ahan inaad guursataan. Marka halkaa laba masalo waynu baraarujinaynaayo. Warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum, ma shardi baa gabadhu haddii aysan gurigaaga ku korin way kuu bannaan tahay miyaa? Maya. Isagana qeyd aqlabiya baa la dhahaayo. Inta badan qaalib waxaa iska dee ninku gabadha xaaskuu guursado gabadheeda yarna inay gurigiisa joogto, inta badan qaalibkaasaa iska ah. Ee looma jeedo haddaysan gurigaaga ku barbaarin oo meel kale ku barbaarto waad guursan kartaa, macnaheedu ma aha. Tan labaad, waxaa shardi laga dhigay allaatii dakhaltum bihinna. Hooyada haddii ay is arkeen ninka oo ay gogoli dhex martay, markaa unbay gabadhu xaaraan ka tahay. Laakiin hadday hooyada ismehersadaan ayagoon gogol isku aragna ay kala tagaan, gabadheedii xaaraan ka noqon mayso. Sidaa waxaa ka duwan gabadha. Gabadha haddaad mehersatid oo meher kuugu dhaco, hooyadeed xaaraan bay kaa noqonaysaa. Ayib, waaya. Waxaa kaloo laydinka xaaraam yeelay wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina xaasaskoodii. Xalaa'il waa jamcu xaliila, xaaskiiyo zawjada la dhahaa. Marka wiilkii aad dhasheen, aladiina wiilashaasoo min aslaabikum, dhabarkiina aad ka dhasheen, caadi u dhasheen, tabanigiibaa meesha laga saaraya. Waxaa kaloo laydinka xaaraam yeelay wa an tajmacuu, inaad kulmisaan, bayna alukhtayni, laba gabdhoodoo walaalo ah. Waxaa la mida gabadh iyo eedadeed, gabadh iyo habaryarteed. Ilaa maa qad salafa, wixii tagay mooyaane. Waagii hore ee jaahiliya waxaad samayseen taas waa laydinka cafiyey. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday yahayna kafuuran, alla dembi dhaaf badan oo raxiima, naxariis badan.